Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare. Jaamacadda Kismaayo iyo shirkadda Tecom ee bixisa adeega internetka ayaa heshiiska magaalada Kismaayo ku kala saxiixday, kaas oo lagu horumarinayo tiknolojiyadda iyo farsamooyinka casriga ah. Najmo Cusmaan Yuusuf ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan ayaa ahaa heshiis is-afgarada, waxa uuna dhex maray Jaamacadda Kismaayo iyo Machadka Tiknolojiyadda ee shirkadda Tayacom, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Kismaayo iyo madaxa shirkadda Tayacom. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay oo ka warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay madaxa machadka tiknolojiyadda ee shirkadda Tayacom, Cabdiweli Ciisediin Xaaji. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heshiiskan dhex maray Jaamacadda Kismaayo iyo machadka tiknolojiyadda shirkadda Tayacom, isagoo sheegay ka shirkad ahaan inay qayb weyn ka qaadan doonaan kobcinta aqoonta tiknolojiyadda shaqaalaha dowladda iyo ardayda jaamacadaha.
Waxay maanta noo tahay fursad qaali ah in aan heshiis isafgarad ah la saxiixno Jaamacadda Kismaayo, oo sida ogsoon tihiin ah jaamacad bulshada reer Kismaayo iyo Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaan qayb weyn oo libaaxa ka qaadatay, kor u qaadno aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaan, annagoo isticmaalayno maaragtay waayo aragnimada ay jaamacadda u leedahay baahidda aqoonta, iyo annaga oo kaashan doona injineera shirkadda u shaqeeyo oo halkan jooga iyo kuwa iman doono. Waxaan ogsoontihiin shacabka reer Kismaayo, shirkadda Tayacom waxaad oga barateen internet tayo leh iyo maaragtay ICT kale ee support information and communication technology iyo maaragtay farsamo xagga teknolojiyada.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray kulanka madaxa Jaamacadda Kismaayo, Maxamed Cabdi Aadan Maxamed Weli, oo hadallo kooban ka jeediyey goobta ayaa sheegay inay guul weyn tahay heshiiskan ay wada gaareen machadka tiknolojiyadda ee shirkadda Tayacom iyo Jaamacadda Kismaayo.
Farxad iyo guul noo ah bahda Jaamacadda Kismaayo iyo maxadka tiknolojiyada ee Tayacom in ay halkan ku kala saxiixdaan is-afgarasho ama heshiis labada hay-adood ama labada mu'asaso oo mid walba bulshada wax ku oola ay u hayso, in la isweydaarsado heshiis midhihii, heshiis yani ujeedayso ay tahay horumarinta teknolojiyada.
Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yiri:
Ama la hormariya ardada Jaamacadda Kismaayo ama bulshaweynta Jubbaland iyo Soomaaliyaba, in maxay ahayd, maadaama hoygii waxbarashada Jaamacadda Kismaayo ee Jubbaland ay qeyb weyn ka tahay oo hooyadii tacliimta tahay, maxadkan Tayacom oo teknolojiya badan Kismaayo kusoo kordhiyey oo Injineer Cabdiweli oo hormood u yahay, maanta farxad bay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa heshiiskani mid midho dhala oo laga faa'iido oo bulshada Kismaayo iyo ardada Jaamacadda Kismaayo inay noqoto heshiiskaas oo qeybta maxadka waxbarashada, tanmiyada mujtamaca, horumarinta bulshada iyo baxsi cilmiga researchka iyo maxadkaas ay heshiiska ku galayaan, maxadkaas oo Jaamacadda Kismaayo hoos yimaada.
Najmi Cismaa Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.